بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jiray kitaabkeennii qiimaha badnaa ee sifatu salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam lilsheekh alcalaama Maxamed Naasirudiin Alalbani, min altakbiiri ila tasliim. Cashirkeennii 10aad ayaan insha allahu, cashirkeennii 11aad baan insha allahu tacaala bilaabaynaa maanta. Kii hore kii 10aad buu ahaa, kana waa kii 11aad, kii shalayna kii sagaalaad buu ahaa. Marka insha allahu tacaala waxa weeye waxaan ka bilaabaynaa wujuub alqiraa'ati fi siriya. Wujuub alqiraa'ati fi siriya, qirada in si sir ah loo akriyo oo wax la akriyo inay waajib tahay. Wa amaa fi siriyati, siriya in loo akriyo, faqad aqarahu, nabigu wuu sugay, cala alqiraa'ati fiiha, in la akriyo ayuu nabigu sugay salaada dhexdeeda si siriya ah. Haye, faqaala Jaabir wuxuu yihi: kunaa naqra'u, waanu akhriyi jiray, fi duhri, duhurka, iyo walcasri, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, fi ragcatayni uu leeyeyni, labada ragcadoodee hore, bifaatixati lkitaabi, faatixati lkitaab baan akhriyi jiray, wa suuratan suurad, wa fi lukhrayayni bifaatixati lkitaab baan akhriyi jiray. Halkan waxaan ka bilaabaynaa inay qirada iyo qur-aanka in la akhriyo faatixadii iyo keyrba in maxay ahayd ay waajib tahay, laakiin midii aan ka soo hadalnay uun hadal ka jiro. Amaa siriyada buu yidhi, nabigu wuxuu ku sugay asxaabta isagoo arkahaya oo ay akhriyahayaan faatixiya keyrba, faatixiya wax kalaba iyagoo akhriyahaya ayuu nabigu ku sugay oo daayey. Hadday khalad tahay uu ka celin lahaa wey. Jaabir bin Cabdillahi bni Camr bin Xaraam wuxuu leeyahay: waxaanu ahayn casarka iyo duhurka imaamka gadaashiisa labada ragcadood ee hore faatixatulkitaab iyo suura, suuradda faatixada iyo suurad kale ayaan akhriyi jiray. Labada ragcadood ee dambena faatixatulkitaab keliya aan akhriyi jiray. Mararka qaarkoodna waaba lagu daraaba, labada ragcadood dambe xataa suurad kalea lagu daraa. Wa inamaa ankara, nabigu wuxuu diiday un atashwiisha caleyh biha, qiradaa in lagu tashwiishiyo oo lala garab dhawaaquu diiday. Wadaalika xiina goor weeye sallaa uu tukiyey adduhru, duhurka, asxaabta biasxaabihi uu tukiyey. Faqaala wuxuu ihi: ayukum kiineebaa qara akhriyay sabix ismi rabbika alaclaa? Faqaala rajulun, nin baa yidhi: ana yaa rasuula Allah, walam arid walam urid, ulamana jeedin, bihaa arrintaa, ila alkhayra, khayrun baan ula jeeday, waxaan ula jeeday un khayr. Faqaala wuxuu yidhi: qad caraftu, waxaan aqoonsaday oon ogaaday, ana rajula nin khalajaniiha, inuu iga jiijiidanayo qirada oo isna akhriyahayo. Fii xadiidin aakhir: kaanuu yaqra'uuna, asxaabtu way akhriyi jireen, khalfa nabiy, naga gadaashiisa ayay qirada akhriyi jireen, fayajharuuna bihi, way la jarhi jireen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khaladtum calaya, khaladtum, waad igu waad waa isku dhakhlaadeen, waad yani waa isku walaaqdeen aniga dushayda iyo faatixadii aan akhriyahayay iyo qiradaan akhriyahayay tiinii baa isku yaa isku walaaqdeen wey, waa ikhtilaad. Khaladtum, waad isku walaaqdeen calaya dooda ama waad i khaladeenba. Waayahay, alqur'aana, qur-aankii ayaa maxay ahayd isku khaladeen aniga dushayda, qur-aanka akhriyahayay baad iyo kaad akhriyayseen baad isku walaaqdeen oo isku dhex darteen, waa ikhtilaad wey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina almusalli, ruux tukanhaya, yunaajii rabbahu, rabbigii buu la koodhayaa oo la faqahayaa. Falyandur, ha fiiriyo, bimaa yunaajii bihi, ilaahay wuxuu kula faqahayo ha fiiriyo ruux. Walaa yajharu bacdukum, barhkiin yuusan kor ugu qaadin, calaa bacdin alqur'aana, qur-aanka barhka kale yuusan kula qaadin. Yacni kolkii salaada lagu jiray iyo keyrba qur-aanka inaad dadka kor ugu qaado lama ogolo, hoos u akhriso, haa, dadka ha ku dhimin. Wa kaana nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu, ki yidhahda ayuu ahaa: man qara'a, ninkii akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabillahi, kitaabki ilahi, falahu bihi xasana, xasana iyo ajir buu leeyahay. Walxasanatu, xasanaduna, biashri amhaaliha weeye. Laa aquulu, dhihi maayo alif laam min xarfun weeye, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, horta nabigu wuxuu ogolaaday oo inay qur-aanka akhriyaan, laakiin wuxuu diiday waxay ahayd tashwiishka iyo in faatixada kor nabigu iyo qirada markuu akhriyaya in laga garab akhriyo, codka kor loo qaado oo la tashwiishiyuu diiday. Marka nin baa yidhi: war sabixismeer yaa akhriyay mar dhaweyd? Nabigaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, nin baa yidhi: anaa akhriyey, khayrun baan ula jeeday. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday oon gartay inuu ruux qur-aanka iga jiidanhayo, qiro kale uu wado iga jiidanhayo, iga walaaqahayo. Riwaayo kale waxay nabiga agt gadaashiisa markay tukanayaan ayay qur-aanka kor u qaadi jireen, way la dhawaaqi jireen. Nabigu wuxuu yidhi: qur-aanka iyo kiina aad akhriyaysaan iyo kayaga iyayna isku darmanin, tashwiishinina, hoos u dhigta wey. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: ruuxa tukanaya ilaahay buu la faqahayaa. Ilaahay waxaad kula faqaysa eed ka baryayso iyo saaad u khushuucaysa ka fiirso, aada u dadaal wey.
Wuxuu kaloo nabigu yihi midkiin marka kale ayuusan Qur-aanka kor ugu qaadin, salaad iyo keyrkeed midna lama ogola. Haa, nabigu wuxuu yihi oo kale sala Allahu alayhi wasalam, Qur-aanka akhrintiisa iyo fadligiisa isagoo inugu tirtirsiyaya, ninkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ah xasana ayuu maxay ahay ku leeyahay, xasana iyo darajo ayuu ku leeyahay. Dhihi xasanaduna 10 goor baa la labalaabhayaa. Ma dhahaya alif laam miim waa xarf, laakiin waxaan dhahayaa alif waa xarf, laam waa xarf, miimun waa xarfun. Alta'miinu wa jahru limaami bihi, aamiinta iyo inuu imaamku la jahro ayuu baabkana ka hadlaya insha Allahu tacaala. Kaana sala Allahu calayh wasalam wuxuu idantaha hadduu ka dhammaystirmo, idantaha markuu dhammeeyo min qiraa'ati alfaatixa, faatixada markuu qiradeeda dhammeeyo, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray aamiin. Yajharu wuu la jahri jiray, wayamuddu bihaa sawtahu, sawtkiisana kor buu u qaadi jiray sala Allahu calayh wasalam. Nabigu markuu qirada dhammeeyo ee faatixada weliba uu dhammeeya, khaasatan qira oo dhan meehee, wuxuu dhihi jiray aamiin. Ina ihdina siraada almustaqiima, Ilaahu jidka toosan nagu toosi iyo duca ka horeysa, siraada aladiina kuwii jirtooda ancamta calayhim aad u nicmaysay, oo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo kuwaa weeye. Haye, wala hayri lmaqduubi wala kuwaad cadhootay iyo kuwii dhumay midna aan ahayn. Waa barya soomaha Ilahay baryayso, aamiintu halkaasi ka socotaa, la soco. Aamiin ayuu markaa nabigu dhihi jiray kolkuu dhameeyey faatixada, wuuna la dhawaaqi jiray, codkana wuu kor buu u qaadi jiray, wuuna madi jiray. Yamudu bihaa sawtahu, aamiin aamiin bay qaar dhihi, aamiin albeyt alxaraama, macna kale yeelan. Aamiin qaalo oo kale weye, ma dabeeciya leedahay, laakiin mad maxay ahayd muthaqal oo maxay aad loo shadahaya ma lah. Aamiin albeyt alxaraam waa qasad, laakiin aamiin oo qaalo oo kale ah waxa weeye ilaahu ajiib weye. Qaar baa haamiin dhihi, qaar aamiin bay dhihi. Marka waxaasoo dhan waa khalad. Wa kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam kii amra ayuu ahaa almuqtadiina, kuwa salaada dadka imaamka ku dayanhaya, bita'miini. Ma'muumiinta wuxuu nabigu amri jiray bita'miini inay aamiin dhahaan bucayda ta'miin alimaami, imaam kolkuu yani aamiin dhaho wax yar kadib. Bucayda waa bacdo oo bucaydo oo la taskhiiriyey, in yar kadib kolkuu saa aamiin yahay aamiin laga daba dhihi, isna wuu la dhihi. Waaya say isula qaadmaan aamiin. Markaa waafaqa tamiinu tamiin almalaa'ika ufira lahu maa taqadama, xadiidka waad garanaysaan, wuuba soo socdaa baan filahayaa. Fayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray idaa qaala alimaamu hadduu yidhaha hayr almaqduubi calayhim wala daaliin faquuluu dhaha aamiin, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu taquulu waxay dhihi aamiin, wa ina alimaama yaquulu wuxuu leeyahay aamiin. Wa fii lafdin idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiin dhaho fa aaminuu, kolkaaba idinkuna aamiin ka daba dhaha. Fama waafaqa ninkay waafaqda ta'miinu ta'miin almalaa'ikata. Wa fii lafdin aakhar waxay idaa qaala axadukum fi salaati aamiin walmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin fawaafaqa axaduhum alaakhar, midkood midka kale u waafaqo oo iskol noqdaan, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Fii xadiidin aakhir faquuluu dhaha buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam aamiin dhaha, yujibkum ilaahay, yujibkum Allahu, ilaahay baa idin ajiibiye. Kaana nabigu yaquulu kii yidhahda ayuu ahaa maa xasadakum ulyahuudu, yahuud ibna xasin calaa shayin shay mayna idinku xasid, mayna idinku xasin, maa xasadakum intay idinku xasteen cala asalaami wata'miini, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dadka lagu salaamahayo iyo wata'miini aamiin siday idinku xasdeen, waxay idinku xasdeen ma jira khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa aamiin laleh. Rasuulka suubanahu sala Allahu calayhi wasalam dadka wuxuu amray ma'muumiinta ee imaamku tukinayo inay aamiin dhahaan kolkuu saa u dhaho aamiinba imaamku. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam imaamku markuu yidhahdo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin waxaad tidhaahdaan aamiin, malaa'igtuna waxay leedahay aamiin, imaamkuna wuxuu leeyahay aamiin. Lafdi kale waxay ahay kolkuu imaamku aamiin dhaho idinkuna aamiin dhaha. Ninkay aamiintiisu aamiinta malaa'igta waafaqdo, hadday aamiintiisu aamiinta malaa'igta aamiintiinu ilaahuna aqbashiinu hadday maxay ahayday waafaqdo, allowna aqbalsha malaa'igta, waa macnaheedu waa saase hee, oo midkood midka kala waafaqo. Waxaa weeye lafdi kale waxay ahayd markuu axadkiin salaada dhexdeeda aamiin dhaho, malaa'igta samada joogtana aamiin dhaho, oo midkood midka kala waafaqo, dembigiina oo dhan waa la dhaafahaya. Xadiid kale waxaa ahayd waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha, ilaahay wuu idin ajiibahayaaye. Yuhuud iyo niman kale yuhuud la yidhaahda ee dhibka badan ee xaskadka badan shay idinku xasteen ma jiro sida idinku xasteen assalaamu calaykum dadka lagu salaamo oo kolkaas ka hor timaadaan dadka muslimiinta la salaamo, see tihiin iyo maxaad ku barideen iyo hoodeen iyo waxaasoo dhan wax macna lama aha. Haa, ajirna ka heli maysa. Salaamu calaykum. Nabiga calayhi salaatu asxaabta wuxuu ku yidhi maan idin tuso shay markii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxababtu ifshu salaama baynakum.
Salaanta faafiya. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, idcimu tacaam, dadka quudka siiya oo wax tara oo gacantiina ha socoto. Wafshu salaama, salaantana faafiya. Wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu, dadkuna, niyaamun, ay jiifaan. Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, jannada Ilahay baad nabadgelyo ku gelaysaane. Wakaa marka sidaa weeye. Marka yuhuud inta idinku xatay assalaamu calaykum iyo aamiin say idinku xasaday, wax idinku xasaday oo kale ma jiro. Aad bay idinku xasaday, khayrka iyo ajirka idiin diidan yihiin inaad jannada gashaan. Waa cadow. Qiraa'atahu, nabiga qiradiisii, bacda alfaatixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam faatixada markuu akhriyo wixii uu akhriyi jiray ee qur-aanka kala ahaa waa ka waay. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u kii akhriya, bacda alfaatixati, faatixada kadib, suuratan, suurad buu akhriyi jiray, hayraha, aan faatixa ahayn. Wa kaana yudiiluhaa, wuu dheerayn jiray, axyaanan, wa yuqasiruhaa axyaanan, marmarna wuu gaabin jiray, licaaridi safarin, safar daraaddeed oo ay safar ay degdegahayaan ayuu gaabin jiray, aw sucaalin, ama hargab ama qufac, ow maradin, xanuun daraaddeed buu u gaabin jiray qirada, ow bukaa sabiyin, ilmo yar oo ooyahaya daraaddii oo hooyadii la tukanayso dadka ayuu u gaabinhayay. Kamaa qaala Anas ibn Maalik, Anas ibn Maalik siduu yidhi: jawaza, nabigu wuu gaabiyey, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, filfajri, salaada fajr oo qiraa'ooyinka ugu dheerdheer leh. Wa fii xadiidin aakhara waxaa ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam akhara, nabigu wuu dibdhigay. Fii xadiidin aakhar nabigu, fii xadiidin aakhar, xadiid kale, sallaa, nabigu wuu tukaday, asubxa, salaada subax, faqara'a, wuu akhriyay, biaqsari suuratayni fi lqur'aani, qur-aanka suuradda ugu gaaban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Haye, faqiila, waxaa loo yidhi: lima jawasta, maxaa salaada sidaa ugu gaabisay, suubanow? Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, bukaa samiyi, sabi ooyahaya, fadanantu, waxaan maleeyey, annahu ummahu, hooyadii, macanaa, inay maceenna ahayd, tusallii, ay tukanaysa ayaan u gartay. Fa aradtu, waxaan doonay, an afraqa lahu umma, hooyadii inaan u gacan banneeyo oona ka haysanin, saasaan doonay. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kiila: innii la adkhulu fi salaati, salaadaan geli, wa ana uriidu, waxaan doonayaa, idaalataha, salaada inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa sabiyi, salaad ninka ilmaha yaree ooyahaya ayaan maqlahayaa ooyintiisa, fa atajawazu, waan gaabin, fi salaati, mima aclamu, waxaan ogahayoo, min shadadi wujdihi ummihi, hooyadii. Wujdigan maanta waxaa weeye waa walbahaar. Hooyadii walbahaarkeeda darideeda ay aad u walbahaarsan tahay, min bukaay ay ka walbahaarsan tahay daraaddeed ayaan maxay ahayday sidaa u yeelhayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, saa ugu gaabinhaya. Wa kaana nabigu yabtada, wuxuu bilaabi jiray sida caadiga, min awali suurati, suuradda awalkeedu qur-aanka ka bilaabi jiray, suurad bartankeeda dhexda muunu ka qabsan jirin inta badan. Wayukamiluhaa fii aqlabi axwaalihi, sida haalibkiisa iyo siduu u badnaa waxa weeye suurad buu bilaabi, uu dhammayn, saasuu nabigu samayn jiray. Inuu suurad gadaal ka qabsado oo dhexda ka qabsadana way suroobi kartay, laakiin aqlabka suurad markuu bilaabo awalkeedu ka bilaabi jiray, wuuna dhammayn jiray. Waa aqlab iyo naadir baa kala jira, aqlabkiisu saasuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyi jiray faatixada kadib suurad buu akhriyi jiray, wuuna dheerayn jiray mararka qaarkood, marna wuu gaabin jiray sabab timid daraaddeed, sida safar iyo qufac iyo xanuun iyo ilmo ooyey. Anas Maalik siduu u yidhi oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin salaada subax aada u gaabiyey. Riwaayo kale waxaa ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaada subaxna tukiyey, fa qara'a, wuu akhriyey, biaqsari suuratayni fi lqur'aan, labada suuradeed ee qur-aanka ugu gaaban ayuu akhriyey, midda ugu gaaban, biaqsari suuratayni, labada suuradeed ugu gaaban qur-aanka uu akhriyey fi lqur'aani. Waxaan filahayaa waa ulcasri iyo naacdayn, labadaasaan u malay inay u gaaban yihiin. Waayahay, faqiila, waxaa loo yidhi nabiga: maxaa sidaa u yeeshay? Wuxuu yidhi: ilmaha ooyintiisaan maqlay, waxaan maleeyey hooyadii inay lala tukanayso, waxaan goostay inaan hooyadii u gacan banneeyo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salaadaan gelahayaa anoo doonahaya inaan dheereeyo, ilmaha ooyintiisaan yaan maqli, salaadii baan gaabinhayaa, ogaanta aan ogahay daraaddii hooyadii siday u walbahaaraysa oohistiisa walbahaarkuu ku keenhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaalibka sidaa u ahayd suurad buu bilowga qirada ka bilaabi jiray. Haye, faatixada mooye waxa kale, faatixada dee bilow waa la dhammaynbe, laakiin suuradaha kale ee kolkuu faatixada akhriyo ee qur-aanka uu akhriyayo, aqlabkiisu waxay ahayd inuu suurad bisinka ka bilaabo, kadib uu dhammeeyo, uuna dhammaystiraba, laakiin aqlabka naadir baa soo hadhay wakaa. Wa kaana nabigu alayhi salam wayaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: acduu, siiya, kula suuratin, suurad kasta, xadahaa, dheefteeda, min arukuuc, rukuuc ay dheef ku lahayd, iyo wasujuudi, sujuud ay ku lahayd.
Haa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray suuradka ruux suurad kasta dheefteedii ay sujuudda iyo rukuucda ku lahayd siiya. Wa fii lafdin likulli suuratin, suuradba ragcad buu ragcatun ragcad buu ku akhriyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, sheekhu hoos buu ka qabtay waayo, muxuu ka wadaa? Waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ijcaluu yeela likulli ragcatin suuratan, suurad akhriya kaamilatan, xataa yakuuna xada ragcati biha kaamilan. Walamru amarkuna linadbi waa sunna bidaliili maa yatii caqibahu, waxa iman haya yaa maxay ahayday yaa lagu garan hayaa. Marka waxaa weeye icduu kula icduu, waxa la leeyahay icduu kula suuratin, suurad kasta siiya xadahaa dheefteeda min arukuuci, ragcadda ay ku lahayd, iyo wasujuudi. Sujuudida qur-aanka laguma akhriyo, rukuucna laguma akhriyo, laakiin waxaa laga wadaa uun hadda icduu siiya kula suuratin, suurad kasta siiya xadahaa dheefta ay ku lahayd min arukuuci, ragcadda, iyo wasujuudi, sujuudda ay ku leedahay. Yacni suurad walba, ragcad walba suurad ku akhriya weeye. Oo ina rukuuc salaadda waxay ka kooban tahay ragcaddu taagni oo qur-aan la akhriyo iyo rukuuc iyo sujuud. Marka ragcad walba suurad ku akhriya weeye, saasaa laga wadaa. Oo waxaa sii caddaynaysaa likulli suuratin ragcatan, ragcad ku akhriya, taasay la macno tahay, saasay leeyihin culimadu. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa taaratan kii qaybiyo, taaratan mar nabigu yaqsimuhaa uu qaybin jiray fi ragcatayni, suuradda laba ragc. Ina naadir kii baan wadnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad ayuu laba ragcadood u qaybin. Wa taaratan yuciiduha kullaha fi ragcati thaaniya, ragcaddii labaad suuraddii ragcaddii hore suuraddii ku akhriyay tii labaadna kusoo celinayay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam subax wuxuu ku tukaday idaa zulzilad, kolkuu ku tukiyey ragcaddii hore tii dambena idaa zulzilad buu ku celiyay. Ma kas buu ula jeeday mise way ka noqotay? Labada asxaabta waxay dhaheen miduu ka waday ma garanayno, lamana weydiinin. Nabigu suuradda wuxuu u qaymin jiray ragcatayn, laba ragcadood, ragcad walba suurad ha lagu tukado waan soo marray, aqlabkuna saasuu ahaa. Laakiin nabigu inuu u qaybiyo suuradda laba ragcadood baa dhici jirtay, ama waxaaba dhici jirtay labada ragcadoodba hal suurad inuu ku tukado. Se maxaa laga wadaa? Suurad buu akhriyay sida maxay ahayd zulzilad uu akhriyay oo kale, ragcadda labaadna yaa zulzilad buu kusoo celiyey. Salaad subax bay weliba ahayd. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya fi ragcati alwaaxida, ragcad kale, bayna suuratayni ow akthar. Nabigu hal ragcad yuu suurado badan ku kulmi jiray, sidii saxaabigii yidhi nabigaan la tukaday, suuratu baqaruu akhriyey, aali cimraan buu akhriyey, suuratu nisuu akhriyey. Waa hal ragcad, waa ilaa dhowr jus wey. Wa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa oo min al ansaari ka mid a, yaumuhum asxaab reetolkii yuu ugu imaam noqon jiray fii masjidi Quba. Haye, wa kaana kulama iftataxa suuratan, suurad markuu ku furfurtaba, bihaa suuraddaasoo yaqra'u bihaa uu ku akhriyahayo, suuraddaasoo yaqra'u bihaa uu ku akhriyahayo lahum iyaga fi salaati salaada, oo mimaa yaqra'u wuxuu ku akhriyahayaa, iftataxa bihi wuxuu ku furfuran jiray qul wallaahu axad xataa faraqa minha, intuu ka faaruqo. Uma yaqra'u wuu akhri jiray suuratan ukhraa macaha la jirkeeda. Wa kaana yasnacu daalika wuu samayn jiray fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Fakallama asxaabahu, asxaabtiisi baa la hadlay. Faqaaluu waxay dhaheen innaka taftaxu bi hadi suurati, suuraddan aad ku furfuranaysaa. Maxaa qulwalli iyo suuraddan kale? Faatixadii wuu akhriyey, qulwallu akhriyey, haddana suurad kale u akhriyey, faatixadii saddexdaasuu akhriyey. Waxaa la yidhi waa ku sidee? Waxaa weeye faatixadii baa akhriyey, haddana suurad kalead akhriyey, haddana qulwallaad akhriyey, suuradda kuguma filla miya? Waa adiga qulwallahan ku daba wadee. Innaka taftaxu bi hadi suura, suuraddan aad ku bilaaban, uma laa tara ma arkay annaka tuziu inay kugu filan tahay xataa taqra'a biukhraa, mid kale intaad ka akhrido. Fa ima an taqra'a biha, iyada inaad ku daysato, wa ima an tadaca, intaad iska daysa iyada oo wa taqra'a biukhraa, tu kale aad akhrido. Fa qaala wuxuu yihi maa ana bitaarikiha, ka tegi maayo qulwalle, waana akhri weligay suurad iyo qulwalle iyo faatixdan wada akhri. In axbabtu haddaad jeclaataan an umukum bidaalika, sidaa inaad igu wadanaysaan oo idinku imaam noqdo haddaad rabtaan facaltu, haddii kale waan ka tegayaa salaad, waan idinka tegayaa. Wa in karihtum, haddaad inacdaanna oo imaamnimadayda aan nacibtin, taragtu, waan idinku tegayaa. Qolyahan hadda maxay ahayday 4.5 ku qaybsanaya masaajidda iyo ay hoog soo galay iyo qabaaisha miahe, imaamnimana anigu waxba maxay ahayday tukin iyo inaan in tukiyo unbaan rabaaye, laakiin anigu nin dan gaara kule mihe. War amaan qulwallaha iyo faatixada iyo suuradda isku wado ama nin kala wadiya, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi uma la ahaa Wa kaanuu yarawna, waxay u arkeeyeen, anna min afdalihim, ninka Qur-aanka ugu yaqaana inuu ahaa. Wa karihuu, waxay naceen, an yaumuhum hayruhu, nin kale inuu imaam noqdo way naceen. Falamaa aataahum nabiyu, nabigu markuu u yimid, akhbaruuhu lkhabara, khabarkii bay u dhiibeen, nabiga u sheegeen. Faqaala wuxu uhi: yaa fulaanu, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidahaya, an tafcala, inaad samayso, maa yaamuruka bihi asxaabuka, saaxiibaha waxay ku amrahayaan? Wamaa yaxmaluka, maxaa kugu xambaaray, calaa luzuumi hadihi suura fii kulli ragca, qul walla inaad suurad walba ku ragcad walba ku akrida, maxaa kugu qasbay? Faqaala wuxuu yihi: innii uxibuhaa, nabiyullaahi Maxamedow, waan jeclahay qul walle. Faqaala nabigu wuxuu yihi: xubuka iyaaha, qul walla ood jeceshahay, adkhalaka aljanna, jannada ayuu idin gelinhayaa, jannada ayuu ku gelinhayaa, qulwaha sababtiis ayaad ku gelaysaa. Nin ansaar ka mida oo asxaabtii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam oo imaam ka ah masjidka Quba la yidhaahdo ayaa wuxuu samayn jiray kol kasta oo salaad tukanhayo faatixadu akhriy, kadibna qulwallu akhriy, kadibna suurad kale ayuu kusii dari wakaa ilaa uu ka dhammeeyo. Ragcad walbana saasuu samayn jiray, hal ragcad meehe, ragcad walba. Asxaabtii la joogtay uu tukanayee reer Quba ayaa ku yidhi: waryaahe, war suuraddan aad ku bilaabi kolkaad faatixada dhammaysa, suuraddan aad ku bilowdaa, kadibna uma aragtid suuraddan inay kugu filan tahay oo ku arrintii kaaga filan tahay, suurad kalead haddana maxay ahayde ku daba xidhaysaa. Inaad suuraddan akhrisood ku kaaftoonto iyo inaad iska dayso tu kala akhrido, labadaa mid un yeel. Laakiin qulwallahan iyo suuraddan isdababada iyo faatixadan jooji, waxaas waxaan ogollahay meehe. Wuxuu ihi: sidaa kama tegaayo, sidaa un baan yeeli, kolla inaan idin yeelin laga dhegaysan maayo, kolla inaan ka tago faatixada maxay qulwalle oon daayo ha sugina. Haddaad jeceshiin saa inaan idinku imaam noqdo oo aan saa idinku imaam noqdo oo aad jeceshiin oo raalli ka tihiin, saasaan idinku imaam noqon lahayaan, saasaana samayn. Haddaad nacdaan oo arrintaa idinla xumaatana, imaamnimada waan iskaga tegahayaa. Ma iska caydhiyaan? Marka waxay u arkayeen ninka Qur-aanka u yaqaana dadkaa meesha jooga inuu ahaa ee ugu cod quruxsan ee ugu habboon inuu imaam noqdo, ka u fadli badanna way u arkayeen Qur-aanka u yaqaana inuu yahay. Wayna naceen nin kale oo isaga aan ahayn inuu imaam noqdo. Laakiin nabigay ku dacweeyeen sala allahu caleyh wasalam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay kolkuu u yimid u sheegeenoo waxay dhaheen: ninkaas saasuu sameeyaa. Nabigu wuxuu yidhi: hebelow, maxaa kuu diiday sida saaxiibaha ku amrahayaan inaad yeesho? Haye, maxaase kugu xambaaray oo kale suuraddan inaad laasimto, ragcad walba inaad laasimto oo suurad iyo qulwalle iyo faatixada aad akhrida, maxaa ku qasbay oo qulwalle ragcad walba aad ugu daba xidhaysaa? Haye, wuxuu yidhi: nabiyullaahi Maxamedow, waan jeclahay suuraddan, qulwallo jacaylka aan jeclahay baan ragcad walba u akhriyahayaa. Subanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xubuka iyaaha, jacaylka aad faatixada jeceshahay, adkhalaka aljannata, jannada ayuu ku gelinhayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala jamcu nabiga ururintiisii bayna nadaa'iri, suurado isku macno ah oo isku qisooyin ka hadlahaya oo isku ragca maxay ahayde isku aayado in la eg leh, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u kulmi jiray hal ragcad. Yani halkan waxaan ka gelaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Cumar ibnu Saalim oo kitaabkan sharxay wuxuu leeyahay musanifku wuxuu ula jeedaa oo arrintan u soo keenay sida qaalibkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcadda wuxuu akhriyi jiray ragcad walba suurad, axyaananna suuratayn ayuu ragcad walba ku akhri, axyaanana wuxuu sameeyey suuratayni, waana waa si yar bay ahayd oo min xaali ka mid a. Yacni wuxuu samayn jiray nabigu calayhi sida caadiga ah ee la yaqaano, nabigu wuxuu ku akhriyi jiray ragcad walba suurad, laakiin marmar ayuu suuratayni suura laba suuradood ayuu ku akhriyi jiray hal ragcad. Waana yarayd arrintaasi xaalkiisa ku yara, laakiin sida aqlabka ah waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu maxay inuu ragcad walba suurad ku akhriyo, laakiin waxaa dhici jirtay inuu suurad u qaybiyo laba ragcad, hal ragcad inuu laba ragcadood u qaybiyo suurad laba ragcadood. Waxaa kaloo dhici jiray hal ragcad inuu dhowr suurad ku akhriyo. Marka kuwii baan halkan ka gelaynaa. Markaa inta way kuu bannaan tahay jamcu nabiga ururintiisii bayna nadaa'iri, suurado isku macno ka hadlahaya, isku aayado isku dhadhowna leh oo tirada aayadahooda isku dhow yihiin, iyo wagayrihaa keyrkeedba, fi ragcati hal ragcad inuu ku akhri jiray. Waaya, kaana nabigu wuxuu ahaa Yuqrinu kii xidhiidhiya bayna nadaa'iri, suurado isu eeg macnahooda iyo wax qisooyinkay ka hadlahayaan oo min almufasala. Mufasal waxaa la yidhahdaa qaafi ka bilowdan qaala suurat alxujuraat ama laa tuqadin, labada waa la yidhahdaa, labada magacba ayay ka bilaabmaysaa. Waa subca khamiisyad waxaynu idhaahno. Nabigu wuxuu bidiyey aayadaha suuradaha isu macna eg ee aayadahooduna tiradooyinku isku dhow yihiin oo mufasal ka mid a ayuu nabigu akhriyi jiray. Fa kaana yaqra'u, nabigu akhriyay suurat araxmaan, haye, iyo wanajmi fii ragcatin. Nabigu suurat raxmaan iyo nejmi ayuu ku akhriyi jiray hal ragcad. Waaya, waqtarabat isaaca iyo walxaaqa, labadu qiyaamahay aad uga hadlayaanna, fii ragcatin buu ku akhriyi jiray. Waduuri wadaariyaatina fii ragca. Wa idaa waqacat ilwaaqica iyo wannuuna fii ragcatin buu ku akhri jiray. Saala saa'ilun iyo wanaasicaatina fii ragcatin buu ku akhri jiray. Weylu lilmudafifiina wacabasa watawallaana fii ragcatin buu nabigu ku akhri jiray. Walmudathir walmuzamilna fii ragcatin, ragcad buu ku akhri jiray. Wahal ataa cala linsaani walaa uqsimu, haa, walaa uqsimna nabigu wuxuu ku akhri jiray laa uqsimu yowma alqiyaamati weeye, laa uqsimu bihada albaled ma ah, walaa uqsimu biyowma alqiyaamatina wuxuu ku akhri jiray fii ragca. Wa cama yatasaa'aluun walmursalaat, labadu qiyaamahay aad uga hadlaayaan, iyo mursalaati fii ragca. Wadukhaan, suuratu dukhaan iyo waida shamsu kuwiradna fii ragcatin buu ku akhri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabigu axyaana wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya bayna suwari, suuradaha oo min asabci tuwaal ayuu hal ragcad ku akhri jiray, kalbaqarati, nisa, aali cimraan fii ragcatin waaxida ayuu ku akhriyay min salaati leyli kamaa sayi'tii, sida inoo iman doonta. Kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii lahaa afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadl badan duululqiyaami, salaadee maxay ahayday midda ay dheertahay istaageedu. Kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qaraa hadduu akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowtaa, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray subxaanaka fabalaa, waad kartaa, markhaati baan ka nahay. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo sabix isma rabbika alaclaana, qaala wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam. Yani halkan baabkan wuxuu ka hadlayaa nabigu caadiga waxaa u ahayd ragcaddii inuu hal suurad ku akhriyo. Waxaa kaloo dhici jiray suuraddii inuu qaybiyo laba ragcadood. Waxaa kaloo dhici jiray ragcad intaasoo suuradood inuu isugu geeyo. Marka suurado isku macno ah, tirada aayadahooduna ay isku dhadhow yihiin, yuu nabigu siduu u akhriyi jiray buu sheekhu halkan inoogu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi suuratu raxmaan iyo nejmi ragcad buu ku akhriyi jiray, way dhacday. Iqtarabat isaaca iyo alxaaqana ragcad buu ku akhriyi jiray. Waduur iyo wadaariyaana ragcad buu ku akhriyi jiray. Idaa waqacat ilwaaqic iyo nuun walqalamina fii ragcatin buu ku akhriyey. Saala saa'ilun bicadaabin waaqic iyo naasicaadna ragcad buu ku akhriyey, isugu geeyey baa laga wadaa. Weylulmudafifiin iyo cabasa watawallaana nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ragcatin buu ku akhriyey. Walmudathir walmuzamila fii ragcatin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku akhriyey. Haye, wahal ataa cala alinsaani walaa uqsimu biyowmi alqiyaama, way isku xigaan ogow, fii ragcatin buu ku akhriyey. Wa cama yatasaa'aluuna walmursalaat na wuxuu ku akhriyey fii ragcatin, kuwana way isku xigaan. Addukhaan, labadan baa u kala fog. Wadukhaan, suuratu dukhaan iyo wayda shamsi kuurad iyaguna qiyaamahay aad uga hadlaayeen, oo nabigu wuxuu yidhi xadiis ku yidhi ninkii raba qiyaamihii oo dhex taagan yahay isha inuu ku hayo oo yacni aan looga sheekayninba suuratu ida shamsi kuurad ha akhriyo. Nabigu wuxuu kaloo yidhi shayabatni huudun wa akhwaatuha, suuratu Huud oo fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, suuradda Ilaahay sidaa yidhi istaag ku toosnow sidii lagu yidhi, kabtii ku toos, fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray inaad u toosnoto, u toosnow adiga iyo dadka maxay ahay macaaga ee muuminiinta. Marka shayabatni huudun garanay waa aayaddaas, akhwaatuha wada shamsi kuwarad iyo cabasa iyo wanaazicaad iyo cama iyo samaa fadarad iyo wakuwa halataa cala insaani iyo walmursalaad iyo oo qiyaamaha aad uga hadlahaya suuradahaas oo qiyaamaha inaad dhex taagan tahay baad moodi. Marka kuwaas waxaa weeye culayskoodii iyo waciidkoodii iyo wacdigoodii iyo wixii dhacayay yaa culayskii ayaa cusleeyey buuri. Marka nabigu dukhaan iyo shamskuuradna ragcad buu ku akhri jiray. Wuxuu kaloo nabigu yeeli jiray toddobada suuradeed ee qur-aanka ugu dheer oo Baqara iyo Nisa iyo Aali Cimraan iyo sidaas oo kale ayuu hal ragcad ku akhriyay salaatuleylka, sida inoo imaan doonta. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam salaad waxaa ugu fadli badan salaada qiyaamkeedu dheer yahay, in badan aad taagnaato. Sujuudda iyo qiyaamka yaa fadli badan baa la isku khilaafay. Waxaa kaloo nabigu akhriyi jiray alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta oo suuratu lqiyaama ah. Wax kolkuu akhriya ee dhammeeyo suuraddaas oo Ilaahay miyuusan awoodin inuu dadkan soo nooleeyaa? Fabalaa, nabigu wuxuu dhihi jiray subxaanaka fabalaa, waad kartaa Ilaahay, waxbaan o dhan baa kaa hufane, waad kartaa inaad dadka soo celiso soo noolayso. Kolkuu akhriyo sabixisma rabbika alaclaana nabigu wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa, saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka cashirkeena insha allahu intaa lasaan ku joojinaynaa.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.